Caawa shirka iyaga jaraa'id wuxuu daaran yahay. Nin baa gabyo wuxuu yidhi, soo waxaan ilaababa nin xumo ima ogeysiiye buuri. Anigu baryaha waxaan ka mid ahaa odayaasha aan miidiyaha ku badnayn ee iska aamusnaa muddo dheer, ee wuxuuna eegayey ee afxumooyinka socda ee faraha badan leh iska soo daba dhacaya la yaabanaa, ee marun lahaa warmaa laga waantoobo edebdarrooyinka iyo afxumada la isdaba dhigaayo, may dadku maruun iskula yaabaan in badan lahaa. Laakiin haddii ay aamusi weyday oo soo tartado maalinba nin hadlay, waxaanu caawa ka maarmi weynaa odayaashayada halkan fadhiyaa inaannu hadallo kookooban ka nidhaahno oon u aragno inay ummadda reer Somaliland iyo deegaankaanu ka soo jeednaba dantooda ku jirto. Waxaa midyaha garabta laga arkayey odayaal guddi sheeganayey oo ka mid ah guddi uu leeyahay xisbiga Waddani, magacaanu annaga iyo iyaguba ka soo jeednana sheeganayo oo lahaa waanu matala. Mana aha markii koowaad ay noocaasoo kale u hadlaan. Haddaad dib u daawato yuutubyada oo dib u eegto hadalkay galabta ku hadleen iyo kii maalintii ay buurta Gacan Libaax fuulayeen ku hadlayeen, waa zayn, wax u dhexeeyaa ma jirto. Hadalla isku mid ahun bay yidhahdaan. Odaygii Hurre Walwalbaa markuu ayaa gabay heestii markii Hurre Walwal iyo Cambara ayaa waxaa ku jirtay hadalkan iinta miidhanahay oo intiiyo baroortahay afka uun ka soo baxay, anigu uma aqaan heese Axmedow, waxay ila tahay inantii inaa u daysaan. Hadalladay nimankaas ku hadlayeen ma aha qaar dadka ku cusub, waa wax maalinta ay shir jaraa'id qabtaanba noocaas ay u hadlaan oo ummadduna la yaabto. Waxaan se islahaa waxay ku waanta qaateen oo ay wax ku qaateen. Ile bini aadamku hadduu mar khaldamo, laba khaldamo, saddex khaldamo, dadku la yaabo oo uu arko dadku inuu la yaabay, dee waa inuu dib iskugu noqdaa. Waxaan islahaa mistegyadoodii hore iyo khaladadoodii hore iyo hanjabaadahoodii hore beenta ahaa ay shubi jireen bay wax ku qaateenoo dib bay isku raajacayaanoo waxay odhan doonaan, war maxaa khaldan? Say ummadda ula yaabtay bay dareemaan maasla. Laakiin waxaa ii muuqatay caawa inaan waxba u kordhin halkii ay ka wadi jireen. Wuxuu yidhahdaa weli gumucu meel beersan buu gawda ku hayaa ee gariirkaa maqlaysaan ka dhow goobahaan rabay. Halkii ay ka bilaabi jireen ee guracnayd iyo hanjabaadii yarayd ee daciifka ahayd baa galabtana laga dhawaaji dadka. Laakiinse wax ku cusub maaha, wax ku cusub reer Somaliland maaha, waa wax la garan karaayo meeqaankay leedahay hadalkoodu. Intaa iyagaan leeyahayoo waxaan leeyahay dadkana kuma cusbinin wejiyadiinnu, hadalkiinnuna kuma cusba. Asal madoorshayaal baa tihiin aan waxba bedeli karin, oon waxba ku soo kordhi karin, oon waxba qaranka yeeli karin, oon waxba sharafta reerka yeeli karin, oo ciddaa u adeegaysaan iyo waxaad doonaysaan aan waxba ku kordhi karin. Ila ninku hadduu halku wuxuu hadlaayo wuxuu odhanayaa wax u taraayo waaba lagu garaabaa. Hadduuse wax yeelaayo oo ummaddu kula yaabayso oo kala joogay kula yaabaayo oo kaku soo socday kaga noqonayo, inuu isku raajaco dib iskugu noqdo wax isweydiiyaabaa ayaa u qurux badanta. Waxaanu galabta horta halkan ku caddaynaynaa magacaa ay sheeganayaan ee guddida u sheeganayaan inaanay ku matelin. Horena wixii ay u yeeleen iyo dhaawacyaday gaadhsiiyeen buu lagu dhutinaya. Maantana nabar cusub bay kale oo barooya bay u celiyeen. Horta magacaa ay jiidjiidayaan maalin iyo habeenba ee aanu ka soo wada jeedno odayaashayada halkan fadhiyaa, xaal baanu ka siinaynaa magacaa iyo inta sharafta leh ee dhibsanaysa ee ka mida reerka ee maalin walba kula yaaban, xaal baanu ka siinaynaa. Waxaa kaloon xaal ka siinaynaa ilaan loogama taag hele eh maalin walba reer ay aflagaadeeyaan oo amba xildhibaanadiisa ha aflagaadeeyaan, amba ha aflagaadeeyaan madaxdiisa dhaqanka, amba ha aflagaadeeyaan madaxdiisa siyaasadda, maalin walba reer ay aflagaadeynayaan oo ay magacayo ku aflagaadeynayaanna waa u joogtay. Iyagana waxaan leenahay dee waxaa ku taqaaneen weeyaane. Waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeedda ku leeyahayna waa gad ula soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa gad uu lahaan jira. Hadday galabta sidaa weydan u hadleen, dee waxba cusub may soo kordhina, waa hadalkay odhan jireen inta halkaa wada fadhida. Somalilandna waxba ku yeeli kari maayaan, iyaga iyo qaar kale ku kororsadaan toonna waxba kuma yeeli karaan Somaliland. Axmedow, waxay ila tahay buuri inantii yaraa u daysaane, war labadii oday ee midna qurbaa ka hadlayay, midna Ceelaf way ka hadlayay, hanjabaadoodii bal horta inay caanadaadiyaan iyo kale inay yara sugtaan bay ahayde. Haddaa isku darsataanba.
Labadiinna hanjabaadoodba wallahi baydaan Somaliland iyo qaranka midna waxba yeeli karayn. Taa intaasaan idin leeyahay. Anigu waxay la tahay dadkana hadalkiinu kuma cusba. Waxaad tidhaahdaanna waa kelmad keliyahum, waa kelmad keliyahoo macruufoo la yaqaano. Idinka intaa idiin dhaafi maaye, waxaan idin leeyahay Somaliland way idin taqaanaa, hadalkiinuna kuma cusbee, halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa arrinta xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay talada guraacan ka bixiyeen, ee ay qaarkoodna dureen, qaarkoodna u ololeynayeen. Horta qaranka xildhibaanada Somaliland waa xildhibaanadii qaranku doortay. Mid waloo la doortayna sharaf buu mudan yahay, xaqna wuxuu u leeyahay codkiisa inuu bixiyo, guddoomiyuhu doonayana inuu codeeyo. Waa xaq dastuuriya oo aan cidina ka qaadi karin, walaa xisbi baan ka qaadi karin, walaa dowlad baan ka qaadi karin. Gacantiisa xor buu u yahay, qof qasbi karaana ma jirto. Waana xaq dastuuriyaha uu leeyahay. Xisbiyada ay ka soo baxeen iyo isbahaysiga ay u ololeynayeen, ay ku hadaaqayeen, ay lahaayeen isbahaysi baa loo codeeye isbeddel. Warda nin walba xisbiga doonaha ka sharaxnaadee, nin walba xildhibaankiisu la soo baxay. Aniga xildhibaanka ii sharaxnaa, xildhibaanada ii sharaxnaa, qaarna Kulmiya ka sharaxneen, qaarna Waddani bay ka sharaxnaayeen. Labadaba si isku mida baan ugu ololeynay ugu orday. Waa weel, amba Kulmiya ha ahaado, amba Waddani ha ahaado, amba UCID ha ahaadee, xisbigu waa weel laga soo baxo. Wuxuu ku darsadaana ma jirto, xildhibaanka codkiisu kaga soo baxaa. Anigu kaanu ololeynayey Waddani qaar baa ku jiraan ololeynayay, weliba kuwan baarlamaanka codka aan bixiyey qaar baan ku siiyey Waddani ku siiyey. Ma isbeddel baan u codeeyey? Ma isbahays baan u codeeyey? Umaan codayn, xildhibaankaygaan u codeeyey. Weelkaan ka soo saarayaan aan uga codeeyey, waanu iga soo baxay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Go'aanka iyo halkuu siyaasadda qaranka ka hogaaminayana xor buu u yahay, kumana toojargarayn karo inuu halkaan doonaya maro, kuma toojargarayn karo. Rabitaankiisa iyo siyaasadda xisbiga xildhibaanku isagaa u madax bannaan, nina kuma khasbi karo. Hadduu doono nin walba inuu xildhibaankiisa khasbo, war xildhibaankaa lagu daba faylayo. Raggii halkaa ka hadlayay galabta xildhibaanadoodii matalayay waxay ka mid yihiin oo ay codkooda siinayaan raggay ka soo hor jeedaan. Waa ayaan daro oday xildhibaankiisii xasaanadda lahaa iyo go'aamaduu qaatay ku aflagaadaynaya oo ku duraaya oo ku caayaya. Waa ayaan daro. Taasna waxaan leeyahay xildhibaanada, war xildhibaano xaal ka qaata. Waxaa laydinku leeyahay odayaashaas iyo raggaas idinkula khaldamayo idima qabtaane xaal ka qaata. Waxaan ku soo ururinayaa dadka la aflagaadeeye maanta ee hadallada xunxun ee aan qabanin lagu yidhi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid a. Mana aha markii ugu horreysay saa ula hadlaan. Waa madaxweyne dulqaad badan, waa madaxweyne aan hadallada maanta lagu leeyahay lagulama dhici jirin markuu shakhsiga ahaayo halkaa taagnaaye. Waxaa u soo jiidaya oo ugu dulqaadanaya oo ugu sabraya oo ugu ilaalinaya waa xasaanadda qaranka ee uu huwan yahay. Xaqna wuu leeyahay inuu ku xishoodo oo ku aamusnaado oonu ku cabanin oonu ku colaatamin. Hadallada lafjabka ah ee madaxweynaha lagu leeyahayna maalin walba iska soo daba dhacayana, waxaan leeyahay madaxweyne, dee kuguma cusba aflagaadooyinka noocaas oo kale, waana dadka aad mas-uulka iyo madaxweynaha u tahay. Xil baa kaa saaran, xil baa kaa saaran, qarankaa xil kaa saaran yahay, iyaguu xil kaa saaran yahay. Waxaad u tahay mas-uul baad u tahay madaxweyne. Marka taasuna aflagaadada annagoo odayaashii iyo salaadiintoodiia waxaanu ku leenahay arrintaa xaal baanu ka bixinaynaa, qarankaanu xaal ka siinaynaa, madaxweynahaanu xaal ka siinaynaa, xildhibaanadaanu xaal ka siinaynaa, magaca reerka aanu ka soo jeednay ku khaldameen ayaanu xaal ka bixinaynaa. War afartiina halkaa ka hadlow, waxaa yeesheen raggaa isleedin waxtara ayaa la dhutinayaana, wallaahi taasay la dhutinayaan, dibna waxba uga heli maayaan. Sidaa wax u wadaan inay habeenkii xalay ahaa tegin inaad ku salaaxdaan meel kob cagaar le kaga soo durdurisaan intaa wadaan, waxba kaga heli maysaan qaranka. Sidaa hanjabaadna waxba ku yeeli maysaan, waxna kaga daadin maysaan. Cid idinka dhegaysanaysa waxaa shubaysaanna ma jirto. Nin SNM-ta ahaa ayaa 82-gii buu tallaaba, markaa yaro fulayna wuu ahaa. Marka dagaalka marka la gelaayo ayuunbuu Odhan jiray caloosha xanuunayso, bartaa muu dhaafi jirin. Qori waayna marka nabadda uu qaadan jiro arbeedheeyahoo buuxa. Dabeedna waa la isla wada ogaaday inaanu dagaalada gelin. Maalintii dambea habeen dambe oo ciyaar la tago, sanamteeda waa la garanay, ninka waa macruuf. Inan baa ogaatay inaanu dee dagaalka tegin, qorigiisuna marka nabadda waa qoriga weyn buu sitaa. Waxay tidhi ilaa 82 S2 ku jiro arbeedheega ayna kuma dilin bay tiri. Weligiiba halkaa uu iska sita hanjabaadda ilaa maalintaa buurtaa fuusheen waa hanjabayseenoo Somaliland wax kaga daatay waxa ku xumaysan miyaa garanaysaan? Intaasaan idin leeyahay dikra.